Warar aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya tan iyo xalay ay waday isku dayo ujeedkoodu uu yahay inuusan fadhiisan baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka labadiisa aqal oo kulan wadajir ah yeelanaya maanta oo Isniin ah ayaa tan iyo xalay waxaa socday qorshe Villa Soomaaliya ay riixayso si loo baajiyo kulanka wadajirka ah. Ujeedka ugu weyn ee laga lahaa ayaa ahaa sidii baarlamaanka uusan uga hadlin qaraxii askarta badan ay ku dhinteen ee dhowaan ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho oo la daboolayo weli. Waxaa soconaya isku dayo badan oo laga gol leeyahay sidii gebi ahaanba loo tirtiri lahaa raadad kasta oo ku saabsan xogta qaraxaas oo cambaareyn badan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulantay. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo hortagay baarlamaanka dhowaan ayaa lagu qasbay inuu ka hadlo dhacdadii askarta badan ay ku dhinteen ee gaashaandhigga. Wasiirka ayaa markii hore isku dayay inuu diido ka hadalka dhacdadaas, taas oo markii dambe keentay in buuq badan uu ka dhasho fadhiga Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda ayaa dooneysa inay ka qariso indhaha shacabka dhacdadaas iyo cidda ay tahay in lagu tuhmayo, taas oo keentay isku day kasta oo lagu dabooli karo dhacdadaas oo noqotay mid raadad ku reebtay dowladda Soomaaliya. Anfac Aadan Cabdi, Raxanreeb, Muqdisho.